Weligaaba haddaad maqli jirtay un kheyrba ha falin, sharba kuuma yimaadee. Gabadhan buu haddaba asagoo ficil ahaan ugu dhacay. Haddaba haniga dabageeyo gabadhan waxaa ku dhacay. Gabadhan waxa ku dhacay ma aamini doontaan. Wallaahi haddaanan gabadhan aqoon ulahayn oonan muddo badan daawanaynin, maan aaminin. Waxaan dhihi lahaa beenaley baa tahay. Haddaba gabadhani waa tiktokarad Faransiis. Waxay soo gudbisaa waxyaabo khayri ah, waxyaabo wanaagsan. Dadkay caawisaa, dadka jidadka jijifa bilaa guryaha bay caawisaa, cuntooyin bay siisaa, guryay macal u kiraysaa qaarkood intay lacag u ururiso, dad noloshoodu low abay kor usoo qabataa. Yacni aday riyalaayeen riyooyinkoogay u rumaysa. Dabcan lacag iyadu leedahay maaha, dadkay usoo gudbisaa. And then dadkuna markay daawadaan taariikhdoodii, qisooyinkooga, waxooga, dadku way caawiyaan. And then lacagtay dadkaasi siiyeen bay wax ugu qabataa dadkaas. Oo lacagtay dadka ku caawinaysa lacag iyada jeebkeeda ka baxday ma aha. Dee waana wax wanaagsan. Bref, gabadhan horta hani dulmaro waxay bidabt u qabato. Qof jidka iska jiifa bay u tegaysaa, waxay ku dhahaysaa, "Ma rabtaa inaad maalin special aniga ila qaadatid?" And then qofkii hadduu ogolaado, dabcan ogolaanaya, qof waxba kama dhacaan besha, waa qof jidka iska jiifaba. And then qofkii way kaxaynaysaa, waxay geynaysaa meel tima jaraati may kasoo jaraysaa, meel ku qabaystay geynaysaa, wuu soo qabaysanayaa, dhar bay usoo iibinaysaa, cuntay siinaysaa. Kabacdi intaas dhan way ka duubaysaa yaa. Kabacdi meeshii cuntada lagu cunayay markay soo gaaraan bay wareysanaysaa, waxay ku dhahaysaa, iyagoo wax cunaya bay wareysanaysaa, waxay ku dhahaysaa, "Maxaa ku kalifay? Maxaa jidka ku geeyey? Noloshaad weligeed dambe saasun bay ahayd? Aawe familkaagii?" And then qofkii duu raalli ka yahay taariikhdiisa uga sheekeynaya. And then wixii uga sheekeeyey bay dadka usoo gudbinaysaa. Dadku markay daawadaan waxaas, haddii de u bogaan ambay ka naxaan, way caawinayaan. Meel bay furaysaa, meeshaas buu qof walba wuxuu awoodo lacaga ugu soo diraya. Bacdi lacagaha ay dadku usoo direen buu qofkaasina wax ku qabsanaya. Ilaa hadda waad isfahmaynaa sooma waxaan ka hadlaya? Bref, haddaba maalin maalmaha kamid ah, iyadoo sidii untay shaqadeedii u wadato, bay wiil u tagtay wadada iska jiifa. Wiilkii waxay ku tiri, "Asalaamu calaykum." Ahaa, "Asalaamu calaykum" ay dhihin. Muhiim, hadda gabadh waa Carabiyad, okay, asalkeed waa Carabiyad, laakiin waa dee Faransiiskaas weeye. Dad Faransiiska yaa waxa ii dirsaday. Muhiim, adigu wiil buu ahaa. Wiilkii bay kaxaysay, meel tima jaraa bay geysay, timihii bay kasoo tartay sidii dee caadada ahayd oo soo qabaysay. And then meeshii restaurantiga markii lasoo gaadhay bay bilowday inay wareysato. Wiilkii uu u sheekeeyey sheekadiisa. Wiilkaasi anaga dhan anigiibaaba ma ooyinay, waan qiirooday. Muhiim, dadka dhan way ka naxeen sheekadiisa. Calaayad xaal, sidii caadada ahayd lacag baa isagana loo ururiyey. And then lacagtii loo ururiyey waxay gaadhay $35,000. Aywa, 35,000 oo euro waa un dollar. Idinku dollarka maadaamaad garanaysaan, dollar ahaan baan idinku sheegaya, maadaamay lacagu isku mid yihiin. Dee ma garanaya mid ka badan. Ado calaayad xaal, $35,000 baa wiilkii loo ururiyey. Ado gabadhii markay lacagtii aragtay way faraxday. Oh my God, ninkiibay wacday. Isbuuc markii kasoo wareegtay wiilkiibay waxay ku tiri, "Oo war cajiiba baan ku hayaa, aad ku farxi doontid, halkeen ku kulanaa?" Wiilkiiba meel ku kulmeen. Meeshii markay iskugu tageen, haddaba halkan bay qalad samaysay gabadhii. Lacagta loo ururiyey $35,000 bay ahayd, soo maa? Waxay tiri $37,000 baa lagu ururiyey. 2,000 bay bimacnaa ku dartay lacagtii. Halkay ka dhihi lahayd $35,000 baa lagu ururiyey, waxay tiri $37,000 baa lagu ururiyey. Yani waa bini aadan, way qaldami kartaa, soo maaha? Way qaldantay. Adigu labadii kun bay ku dartay. Wiilkii wuu aamini waayey. No, wayga daawad kaftamaysa ama prank baad igu samaynaysaa? No, waa laysku ooy, waa laysku dhegdhegay, waa la boodbooda, waa la damaashaada, waa la farxay dee. Adigu ayad xaal, wiilku markaa uu xanuunsanayay, dhakhtar bay geysay. Ilaa nimka lacag buu haystaa, lacagtiisa maanado lacagtii loo ururiyey. Dee lacagta weli cash laguma hayo, laakiin dee meel bay ku jirtaa. Adu dhakhtar baa la geeyey wiilkii. Wiilku bilaa family buu ahaa, soo maaha? Faj'a kida family baaba soo baxayba, meel allaale meelay ka yimaadeen aan la garanaynin, waa la iskeenayba. Markaa wiilku wuxuu ahaa dee bilaa banki. Ninku 15 sano buu banaanka deganaa, warqad iyo banki iyo waxaas wuu iska daa, hawadiisa ma ahayn. Waxay bilowday inay warqadiisii dib usoo samayso, aqoonsigiisii, akoon banki u furto. Mudday ku qaadanaysaa dabcan, dhowr usbuuc bay ku qaadatay. Ballamaha iyadaa tegi jirtay, iyadaa waxaan oo dhan u kala dabari jirtay, wax walba isaga bis telefon bay uga sheegi jirtay un, "Ha, maanta saas iyo saasaan sameeyey, maanta kan iyo kan baan sameeyey, haye, waad mahadsan tahay" unbuu isaguna lahaa. Waxba warkama haynin waxay u sameynaysay oo dhan. Wiilkii markay u dhamaysay warqadihiisii iyo aqoonsigiisii iyo kaarkii bangiga waxaasoo dhan, wiilkii bay tagta xogtay, "Wixii oo dhammaan waan kuu dhameeyey, lacagta haddaan kuu transferaya." Lacagtii bay u transferaysay. Markii lacagtii u dirtay, waxay ahayd dee lacagtu $35,000, soo maa? 35-kii kun ee dollar unbaa u tegay dee. And then wiilkii wuxuu iska soo jaray, mataqaanaan, waa $35,000 ee gabadhina waxay ku tiri, dee ha, intaasaan kuu ururiyey. Wuxuu ku yiri, "Soo adigii ku yiri waa $37,000?" Gabadhii way yaabta, xogtir, "Goormaan ku yiri?" "Wallahi saas igu tiri." Adi videogii dib u raacdo, waxay aragtay iyadoo dhahaysa dee $37,000. Markaas waxay tiri, "Oh sorry, waan qaldamee, iga raali noqo, laakiin lacagtaadu intaasun bay ahayd, 2,000 oo hore ugu sii jirtay baan ku xisaabiyey, iga raali noqo." Wiilkuuba ku qanci waayeyba. "No, ma dhici karto, ani saasaad igu tiri, lacagtan aniga iskale." Bal ka sheekeeya idinku.
Walaalun bay ku tiri un, dee waan qaldamay, lacagtan adu malihide, adu intanaad leedahay, 2000 hore uga sii jirtay baan ku xisaabiye, iga raali noqo. Adu wiilku iscagajigaya baa kuuri. Haye, waayahay, dhib malaha. Bal lacagta ma hooyadiiba ugu dhiibtay? $2,000 buu dood ka keenayaa. Almuhim, gabadhi way iska aamustay. Gabadhi waa gabadh yaroo miskiina, waxaas waxba kumay soo qaadin. Waxay tiri un maybe anaa qaldamay, qaladkeeda isa saartay, iga raali noqo adu. Meeshii waa laisku qanciyay, waa lagu kala dhaqaaqay. Wiilkii maalin dambe soo wuxuu ku yiri ballan baa leeyahay. Hadda waxaan sheekada baan kasoo qaab baan laga soo ilaaway. Mar hore wuxuu ku yiri riyooyin baa leeyahay, waxaan rabaa inaan dhar maarkooyin aniga ii gaara samaysto, waxaas riyaa baan haystay. And then gabadhii markii lacagtiisa waxay ku tiri riyadaada imika rumayso oo kuwan dharkasa sameeyay waxaa la xidhxidhiidh, lacag kugu filan waad haysataa, and then riyadaadii sii wada bay ku tiri, soo maha? Wiilkii markaan inta soo wacay wuxuu ku yiri meeshii baan rabaa inaan tegee, ma ii raacaysaa? Haye bay ku tiri, dhib mala, waa goorma? Maalinkii u sheegay. Waxay ku tiri habeennimadeedan ballan leeyahay, laakiin maalinka dhib mala, waan kuu imanaya. Waa halkee meeshu? Meel fog buu markaa isagu u sheegay. Markaas waxay ku tiri anu gaari ma haysta. Gabadhu waa iska miskiin weeyaan, xataa nationality ma haysata gabadhu, waa wadanka dhowaan bay soo gashay. Waxay ku tiri dee anu maadaama aanan gaarina haysanin, haddaan tareen raacana dee ballanteedii taadaba dib baan uga dhacayaa. Uber maadaama adigu sii raacaysid, Uberkaaga aan sii raacay, isoo doon, yacni isoo raac. Wiilkii af buuxo wuxuu ku yidhi no, kuma soo doonaye, waxaad rabtaa adigu raaco, meeshaa isku keenkeen, ya meeshaas isku keenkeen buu ku yidhi. Gabadhiyadoo weli yaabano isla talo maxaa qaldan, tareen iyo Uber waxay raacday garan maayo. Adigu meeshii bay tagtay, wiilkii maba joogaba. Wiilkii wacda, waxay ku tiri dee kumee, anu caawa ballan baan leeyahay. Wuxuu ku yidhi sug, dib baan usoo yaro dhacaya, ilaa adigu 30 daqiiqa isug. Way sugtay, dhib male. Ilaa hadda gabadh waxay leedahay no problem. La dulqaad badana. Markuusaa u yimiday kamabuu raaligelin daahitaankuu soo dahay iyo waxaasoo dhan adaaba lagu yiraahdaaba. Gabadha iyadoo raaligelin sugayso, iga raali waan soo dahay, dhuqdhuqdaas maba lahanba. Haye bay tiri, dhib male, kasii soco. Meeshii baa la tegay, adigu waxbaa lagala soo wada hadhadlay, waa lasoo dhameeyey, way iska soo hoyatay. Maalin dambe ba haddana waxay ku aragtay TV-ga isagoo la wareysanayo. Gabadhii way yaabtay, waxay tiri muxuu kuugu sheegi waayey? Wiilkii wacda, waxay ku tiri oh, TV-gan kugu arko, waa lagu wareysanayay. Ilaan wiilku viral buu noqday, adduunka dhan baa iminka Faransiiska dhan baa laga ogaaday, TV baa marka laga casuumay. Wiilka wuxuu ku yidhi un kuma khusayso adiga nololahayga private-ka, muu laazim inaan kuu sheego, kuma qasban inaan kuu sheego. What, how? Nololahaaga private-ka anu qeyb baan kamid ahay, soo ma ogid baan ku bay tiri. Inaad ugu yaraan ila socodsiin igu tiri oh, TV hebel baa ila soo hadlo, waraysi baa laiga qaadi rabaa, waad kuma c'est pas moi ma ila okay, kuma qasbanid waa run, laakiin ha ilaaw inaan aniguna qayb ka ahay sheekadaada. Bas markan way ka yara xanaaqda, waxay tiri ninkan niyo wixii intaad caawin karsi waabad caawisabe, maad buugkiisa halkaa ku xidhidood iska daysid, cadan xataa ka dhace. Way iska daysay iyadoo warkiisii intay xidhay de wax kale u gudubtay dad kale inay caawiso, way iska daysay. Bas waxay tiri ninkan something is wrong with this guy, maybe waa dhaqankiisa barta, bas iska badaaba de adigu waxaad caawin karsa Ilaahay dartii waa u caawisay, iska badaaba niyo ninkan waad ku wareertee. Haddaba lasoo wacay, ha hello, he waa ayo? Waxa lagu yidhi waa hebel avokaatihiisii, af lawyerkiisii. Ninka magaciisii baa la sheegaya. Waxa lagu yidhi waa hebel lawyerkiisii. Kee unbay tiri, ma lawyer buu qabsaday? Muxuuse la qabsaday talo? Okay, lawyerka waa loo baahan yahay iyo maxaa jira talo, ma balaaya ku dhacday? Anigu meelo kalean ka fikiraya bay tiri. Waxa lagu yidhi uniyooda lagu haystaa. Mi ya ana maxaan sameeyey? Yaa i haysta? What? Adaa lagu haystaa nin bale ku yidhi un $2,000 baa lagu haystaa ninka ka dhacday. $2,000 mataqaanaa? 2000 ay bilowgii sheekada ku qaldamaysay, halkay ka ahayd 35-ta ay tiri 37 baaba lagugu haystaaba. Gabadhu khalaas way xanaaqday. Waan xanaaqay bay tiri, dhiigga halkaa imaray, like how? Ninka waan u sheegay, waxaan ku iri lacag kalaan kugu qaldayay ee lacagtaad waa intaas, muxuu rabaa? Afkaati bay laadasho, waxay ku tiri niyow ninkani waa maskaxiyan, he's not okay, he's not okay. Yeah, well, English, he's not okay. Dhamayna Englishka intaan aqaanay. Almuhim, ninkii ku tirday saas iyo saas iyo saas weeye, cadaymihii oo dhan waan hayaa, waa kaasaa, dadka dhan baa og, taariikhdeeda waa lala socdaa, waxaan anigu dhacayana maaha, shay walba shilin walbana meel bay ku qoran yihiin, kaala haddaad rabtid ila xisaabe. Ado afkaadhii wuu arkay, afkaadho what? Lawyerkiisi wuu arkay wax walbaba inay cala xisaabkeeda u socoto, aanay waxba meesha ka qaldanayn, ninka wax ka qaldan yihiin. Buugay bartaas lagu xidhay. Bal ka warrama idinku sheekadaas ya qof dhanaad caawinaysay oo lacagta hooyadiiba u dhiibatay. Dad badanoo waxaa jira baahan, ficlan baahan oo rurun baahan, laakiinse aan mudnayn in la caawiyo. Midaas ogaadaya, rafaadkay ku qurux badan yihiin dadka qaarkood. Bref, sheekadu intaasun bay ahayd. Maca salaama. Makeupkayga horta ma ka hesheen?